Waxaa maanta si weyn loogu ciiday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona dadku ay iskugu soo baxeen goobo fagaaraha si ay u ogaan salaada ciidda. Goobaha maanta salaada lagu oogay ayaa waxaa ka mid ah masjidka Isbaheysiga oo ka mid ah masaajidada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo ay iskugu yimideen dadweyne fara badan oo iskaga kala yimid 18-ka degmo ee gobolka Banaadir. Salaada ciidda ee lagu oogay masjidkan Isbaheysiga ee gudaha magaalada Muqdisho ayaana waxaana kasoo qaybgelin labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka, sida madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka. Dadweynihii salaada ku oogay halkan ayaan waxaa la dhex qaadnay mikrofonka SAAB TV.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waa maalin aad iyo aad maaragtay u qiimo badan, iyadoo dalku ka jiro cudurka coronaviruska, haddana ummadda Soomaaliyeed waa dad diintooda ku dhegan, waa dad Ilaahay aaminsan. Iyagoo maasaska qaba ayay soo aadeen masaajidka, waxay guteen shacaarka Islaamka iyo salaaddii ciiday guteen, haddana waa iska damashaadayaan.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waxaa leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqaan u gaarsiiyo. Midda kale, ciidan ciidihii hore waxay uga gedisan tahay waxay tahay xanuunka loo yaqaano COVID-19 oo muddooyinka dambe adduunyadii saameyn ku yeeshay. Inkastoo magaalada Muqdisho dadkii markii hore qaarna ay fahansan yihiin, qaarna ay fahansan, hadda masaajidkan aan ku tukaday maanta waxaan ka dareemayaa inayna dadka ayna foojigneen. Maadaama waxaan rabaa halka inaan fariin ugu gudbiyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay noqdaan kuwa naftooda iyo tan ehelkooda u naxa xanuunkan, maadaama isku imaanshaha uu sababayo yacni lagu kala qaado. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha idin ilaaliyo, bal is ilaaliya.
Waxaa leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa leenahay ciid wanaagsan.
Taqabal Allahu mina wa minkum alacmaal asaalixa. Ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay anigu gaarsiiyo.
Dadka muslimiinta meel walba ay joogaan, shacabka Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dadka i yaqaana muuqayga iyo codkaygaba yaqaana. Farxad ku ciida meel walba oo joogtaan. Waxaan halkan si gaara uga salaamahayaa reer Somaliland, gaar ahaan reer Boorama, asxaabta Jaamacadda Camuud aan iskala baxnay. Waxaan salaan gaara salaamayaa dadkaan isla shaqeyno isbitaalka Yaardimeele, dhammaan dhakhaatiirta iyo staafka oo dhan. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo korona la'aan Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leenahay ciid mubaarak.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr, dhammaan muslimiinta meel walba joogaan, dal iyo dibad. Waxaan meeshaan ka salaamayaa hooyaday macaan oo ku nool gobol oo la dhaho Hodan Axmed Ashkir iyo dhammaan dadka iyo familkeyga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Daawadayaal, halkan waa masaajidka Isbaheysiga ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. In ka badan kumanaan dadweynaha oo iskaga kala yimid 18-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa maanta halkan waxay ku soo oogeen salaada ciidda oo ah maalintii koowaad ee Ciidulfidriga. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxay noqotay laba qaybood, qaarna waa ciidsan yihiin, kuwo kalena way sooman yihiin. Dowladda Soomaaliya xalay gelinkii dambe ayay waxa ay ku dhawaaqday in ay tahay maalinta beritaha oo maanta ah inay ciid tahay, halka dadku qaarkiisna ay dhammaantood ay yihiin kuwo markaasi sooman, kuwo kaleetana waxay yihiin kuwo iska farxayo oo iska ciidaysan. Deeq Macalin Jiinow JK, telefishinka caalamiga SAAB, magaalada Muqdisho.